Ila fadhiyay mise mid kamid dadka ila fadhiyay baa meesha iga caroo weysanaa lahaa. Markuu iisoo noqday aan iri, "War aniyo mobilkaa qaado oo waxbaa hubsanaynaa, sug." Markaan dhahay fadhiisan maagana, waxaan arkay anigu laftirkii inuu firarka qaar mid kamid ah haleelay oo lugta dhiig iga socda. Markaan ogaaday in xoogaha dhaawac ay gaaray baa waxaan isku dayay inaan meesha ka dhaqaaqo. Kadib waxaa nagu soo bilaabay bam iyo xabad isla socota. Waxaan isku daynay meeshii albaabka looga bixi lahaa oo loogu talagalay in looga baxa dhankiisaan soo aadnay oo masaajidka cid taqaana Israel baa taqaana masaajidka u dhow. Kadib waxaan arkay laba nin oo meesha taalla, midna nuuxsanaynin, midna nuuxsanayo. Marka waxaan u qaatay midka nuuxsanaynin inuu meyd ahaa, midna dhiig badan baa ka baxay, hoos buu yaalay. Waxaan filayaa firarkii qaraxii inuu haleelay. Kadib nimankii meesha taagtaagnaa oo gadaal exitka ama meesha looga baxa taagnaabaa waxaan ku iri, "Xaggee laga baxa?" Meel bay noo tilmaameen albaaba, albaabkiina hadda waaba xiran yahay, furababa lama hayn.
Waayahay, waa geli doonaa sheekadaas. Marka abwaane, bal meesha goobta aa fadhiday ma keligaa fadhiyay, ma mas-uuliyiin kaloo dowladeeda fadhiyey ka hor inta weerarka uusan dhicin?
Walaa haddaan kuu qiyaaso, agagaarkii waxaa fadhiyey ugu yaraan 15 xildhibaan baa agteeda kasoo horjeeday. Ninka indhahayga saare ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo nin xogaya la igu sheegay marka dambe asigana meesha joogay. Intaa indhahayga waa saaray. Kadib haddee waa taas baanu kusoo wada baxnayoo hoos baa loo soo degaan degay. Jaranjaro meesha taala baa dadka ay wada qabsadeen oo inay fuulaan isku dayeen. Jaranjaradii baa hadba dhinac lagu soo dhacay. Waxaan go'aansaday marka maadaama jaranjaradii hal iyadoo dadkiina ay isbuuranayaan, waan kasoo laabtay meel kaloo aan markaa ka bixi karaa inaan raadiyo. Marka dhanka masaajidka soo aaday, waxaan arkay nin xabad ugu soo dhacayso iyo kuwo kaloo iyagana meesha yaalla. Markaabaa meel masaajidka u dhow oo derbi ah aan kasoo tallaabay. Kadibna dhanka beerta ayaan usoo dhacdhacay. Beerta xaggeeda baa horta haddana waxaan aragnay albaabadu wada xiran yihiin, wax naga furba weynay. Alxamdulilah, haddii meesha dee markaas nagu soo gaari lahaa, horta inta albaabka la rafanaynay 40 daqiiqa ku dhawaad baa nagu qaadatay. Marka intaabaa horta indhahayga saaray. Kadib waxaan arkay markaan soo baxnay dhanka beerta aan usoo dhacdhacnay, aan ka tagay ninka afhayeenka ahaa oo xukuumadda oo dhahayo derbigu kasoo booday saan filaya kalxanta inay ka jabtay baan filaya, kalxanta aan jaban. Ninka isqabanay oo halkaas aan isku sii raacnay. Xaalka kale horta intaas buu ahaa, intaas baa hadda aan xaqiijiyey. Iyo ciidanka dowladda markaas yimid hotelka dhan dhashiika kusoo riday. Marka kuwa banaanka hotel ka taagan ba dhashiika riday meel uri aan maba garan, iyo mas-uuliyiintii tirada badneed oo soo yaacaysa horta dhashiikaas laga horgeynaya, ma garan.
Waa garta. Waaya, waxaa ii sheegtay inaad dhaawacantay. Dhaawacaada waa noocee?
Walaa hadda firarkaasaan ku sheegayo oo meesha iga galay oo marka dambena inuu ka dhex baxay la ii sheegeen dhakhaatiirta, iyo muxuu ahaa garabka asigana wax jug iga gaartay markaan meesha kasoo degay ahayd. Wax kale ma qabay. Keliya xildhibaanada qaar oo iyagana saas oo kale meesha ka boodayo mooyaane, hadda xildhibaan xabad ku taalla maan keenin. Inta xildhibaan ahayd mid dhaawac weyn dhinaca dhabarka dug ka gaartay iyo kuwa meelaha meesha markay ka gaartay gacanta waan arkayay, iyo Farxaan oo bayeenka asigana kalxanta markaa ka jabto, anigaba gaari aan saar intaas.
Waaya, waxaa sheegtay in ciidamo dowladda ay rasaas ridiyeen. Ciidamadaasi ma weerar kadib ay yimaadeen mase waa kuwo horey ee hoteelka ugu sugnaa?
Wallahi kuwa horta ku sugnaa horta waa qaraxii baa qabsaday albaabka hore kuwa ku sugnaa. Kadib kuwa dhexda taagnaabaa horta dagaalamayo, nimanka xabad ku waabinayo. Kuwaas hadiisan ahaan lahayn waaba maxay ahayd, waxaan u malaynayaa si toos bay usoo gudbi lahaayeen. Khasaaraha hadda meesha yaalla waa ka badnaan lahaa. Marka inta dhimatan Ilaah u naxariisto, inta dhaawacantan Ilaah u boogdhayo. Laakiin ciidanka kale oo aan kuu sheegaya dhashiikaa ridaya dib bay ka yimaadeen. Waxaan dhashiikaa toos ugu soo ridayaan hotelka un, sababtoo ah kor un bay dhashiikaa ku ridayeen oo weelashii la saarnaa dadka meeshay fuuli lahaayeen iyo waxyaabahaas ku ridaayeen. Dadka dagaalamayeen hadda gudaha ku jireen waa dhulkay taagtaagnaan mooyaane, dabaqa iyagu xabadda ku ridaayeen ma aysa saarneenba, ilan waxay kor un bay kusoo ridayeen nimanka xabadda.
Waaya, ugu dambeyntii sidee kaga soo baxdeen marka hoteelka oo aad kaga badbaadeen?
Waa si aan kuu sheegay oo hordhacayda aan kugu sheegay, darbiyada laga soo wada booday. Marka lasoo booday kadib haddana beertay nabadda lasoo dhexgalay.